Aan ku bilaabay, ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud ee Puntland oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe ayaa faahfaahin ka bixiyey kiis kufsi ahaa oo dhowaan ka dhacay magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Ku-xigeenka xeerlaalintu waxa uu sheegay in kiiskaasi baadhitaankiisu meel wanaagsan ee maraysa. Warbixinta waxaa faahfaahinaya Khadar Cawl Ismaaciil.
Ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee Puntland, Maxamed Xareed Faarax, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Garowe, ayaa ka hadlay kiiskii labaad ee isugu jiray dil iyo kufsi oo 2 bilood ka hor ka dhacay Puntland, kaasoo dil iyo kufsi magaalada Garowe loogu geystay Hodan Axmed Maxamed. Wuxuu sheegay in hay-adda shaybaarka dheecaanada ee DNA-da ee Puntland ay qaaday dheecaanada eedeysanayaasha iyo dhibanaha, lana sugayo jawaab, isagoo tilmaamay in maxkamadda la horkeeni doono eedeysanayaasha.
Kiiskaas gabadha marwada ahayd oo kufsiga iyo dilka loo geystay, looguna geystay magaaladan Garowe, eedeysanayaal baa u xiran. Eedeysanayaasha u xiranna dhammaantood waxa laga qaaday dhacano kala duwan baa laga qaaday, waxaana ka qaaday dhacanadaas hay-adda forensiga sayniska dowladda Puntland, waxayna u dirtay wadanka Kenya. Dhacanadaas jawaabta ka soo baxdo markay soo noqoto, haddii aaladna wixii jawaabo ka soo baxa kadib ayuu kiisku bilaaban doonaa haddii aala. Marka kiisku waa dil, waa kufsi, waa ku xadgudub hoy lagu xadgudbay, oo ay dadkana waxay u dhaceen hoy bay u dhaceen. Marwada dhimatay, Allah u naxariistee, ay degnada ayadii, caruurteeda iyo ninkeeda, waa ku xadgudub hoy. Waxay kaloo sameeyeen kufsi, waxay kaloo sameeyeen dil. Marka baaristu way dheeraanaysaa. Samballada badan oo la qaadayna waxaa sababa waxayd qof aan dembi lahayna in dembi dusha laga saaro, qof dembilana in dembiga laga beriyeelo iyose macnaha jooy la dagaalamaysaa baaristu. Baaristu waxay rabtaa xaqiiqda dhabta ah in la ogaado, kadibna ciddii dembiga lahaydna dembigeeda lagu qaado, kii dembiga galayna uusan sharciga ka baxsan, insha Allahu tacaala.
Isagoo hadalkiisa sii wataa ayuu sheegay in sidii kiiskii Caysha uu noqon doono mid dadweynuhu si toosa u wada dhegaystaan.
Eedeysanayaashu waa iska tira badan yihiin, laakiin xaqiiqda dhabta waxaanu soo gudbin doonaa haddii aan la idmo natiijada dhabta ah marka ay timaado. Marxuumaddu way dhimatay. Maanta gabar la wareysanayo sidee wax lagu yeelay iyo sidee bay kuugu soo dhaceen la oranayo ma jirta. Waa marxuumad dhimatay. Kiiskaasi wuxuu noqonayaa sida kii Caaisha oo kale, mid furan, dadka furan wuu noqonayaa, saxaafadda iyo dadkaba, insha Allahu tacaala. Waayo xaalad looga dhigo in maaragtay la yiraahdo kiis xiran weeye yaana jirin.
Khadar Cawl Ismaaciil, warbaahinta Daljir, Garowe.